Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi waslm ajmaciin. Qodobka lixaad waxaa weeye waxyaalaha bannaan cadayga wey, qofka inuu cadayo karo. Fuqahada waxay isku raaceen inay bannaan tahay in la cadaysado qofka sooman markii la fiiriyo axaadiista cumuumkeeda, markii la fiiriyo kusoo arooray fii istixbaabi siwaaki, rumayga jeclaantiisa. Caaisha radi Allahu canha waxaa laga wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhaahday: "Assiwaaku, cadaygu, madharatun lilfami waaye, mid afka tahiraayo way, mardaatun lirabbi, mid Rabbi Ilaahay subxaana wa tacaala raadi gelina waaye." Nasaa-iyaa wariye, Albaniya waa saxiix yeela way. Shaaficiyada iyo Xanaabilada sida mashhuurka ku ah madhabkooda waxaa weeye tarku saa'imi, qofka sooman inuu ka tago liisticmaali siwaaki, soonka cadayga inuu isticmaalo, bacda zawaali, markay qoraxda zuusho ka bacdi, 6 saac haddii la dhaafo, samada cankabidi samaa, samada baarkeeda ay kasoo dhaqaaqdo oo xagga quruubka iyo dhicitaanka xaggeeda ay aado, khalaas way, in cadayga la joojiyo ayaa mashhuur ku ah waqti duhurka macnaha way. Calaa raa'ixati alkhuluufi, waxyaalaha kasoo carfayo qofka sooman afkiisa kasoo kahayo, allatii taasoo hiya atyabu, ka udgoonaan badan, min riixilmiski, barafuunka miski la yidhaahdo. Kayrkoodoo culummadana waxay arkayaan inay bannaan tahay in la isticmaalo rumayga waqti walba, ama ha ahaato qabla zawaali, 6 saac ka hor ha ahaato, ama bacda zawaali, 6 saac wixii ka dambeeya ha ahaade. Arrinkaas Abu Xaniifa iyo Maalik iyo riwaaye Axmed iyo ou qabo raximahullah ay qabaan yaa riwaayad saas tilmaamaysaa jirta way. Waxaa qofka sooman u bannaan inuu isticmaalo macjuun asnaani, midka ilkaha lagu caydo, kareemka ilkaha lagu cadaydane in la isticmaalo waa bannaan tahay, laakiin waxaa habboon qofka inuu ka dadaalo waxaasi inay u gudbaan qoorta u gudbaan. Waxaase la fadli badan maalinta nahaar Ramadaanka inuu ka tago, habeenkiina uu sameeyo, habeenkii oo macnaha ku cadaydo kareemka, sidaasaa wanaag badan macnaha way. Qaybta labaad waxaa weeye makruuhaatu siyaam, waxyaalaha soomka la kahdo. Qodobka koowaad waxaa weye waxyaalaha karaahiyada ah oo soomka la kahdo waxaa ka mid a, maxaa yeeley soomka inuu buray ku dhowaanaysaa, almubaalagatu, in lagu xeel dheeraado, filmadmadati, luqluqashadii, iyo walistinshaaqi, sandaarsigii. In lagu xeel dheeraado luqluqashada waxaa loola jeedaa in biyaha lagu warwareejiyo sanka gudihiisa iyo meelaha fogfog iyo gaararka sanka. Mubaalaqada oo luqluqashadana in qofka afkiisa dhammaan muggiisa uu ka buuxiyo biyihii, saasaa loola jeedaa, oo kolkaa biyaha ay nafta xaggeeda ay u jiido ilaa aqsa alxalqi, ilaa aqsa alanfi, sanka meesha ugu dambeysa, iyo aqsa alxalqi, meesha qoorta ugu dambeysa, biyaha ay gaaraan oo markaa qoorta ay u gudbaan. Nawawi wuxuu ku yidhahda kutubkiisa Majmuuc la yidhaahda, raximahu llahu raxmatan waasica: almubaalagatu, in lagu xeel dheeraado, fi lmadmadati, luqluqashada, iyo walistinshaaqi, sandaarsiga, yuqsadu ligayri saa'imi, qofka saa'im waxaa loo qasdaa, sunnatun bilaa khilaafin way. Qofka sooman wax sunno ah waa sunnay u tahay khilaaf la-aan. Qofkaan soomnayn waa loo sunneeyaa inuu ku xeel dheeraado luqluqashada iyo sandaarsiga, waa loo sunneeyaa way. Amaa lisaa'imi, qofka sooman, falmubaalaqatu fiiha, inuu ku xeel dheeraado luqluqashadii iyo sandaarsigii, makruuhatun, karaahiyo waaye, mid la kahdo waay. Xadiidkii Laqiid bnu Sabarata ayaa u daliila, ana rasuul Allahi sal ly slam qaala, wuxuu yidhahday: idaa tawada'ta, haddaad weyse qaada tagtid oo weyseqaadkii aada guda gashid, fa asbiqi lwuduu'a, weyseqaadka ku xeel dheeraaw, wakhallil bayna asaabicika, farahaadana isdhex qaadsiyo biyaha ha gaaraan, wabaaliq fil istinshaaqi, sandaarsigana ku xeel dheeraaw. Waxaa ku xuguna marka luqluqashadii iyadana lamidoo meesha taallo, ilaa an takuuna, inaad ahaato ma ahine, saa'iman, mid sooman inaad taha ma ahine. Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa wariyey.
Waxyaalaha kaloo karaahiyada waxaa ka mid a alwisaalu fi sawmi, soomka in la xiriiriyo waa karaahiyo wey. Marxaba, xadiidkaas waa noo soo hormaray, aqsaamu siyaam uu noogu soo hormaray, dowqu dacaami ligayri xaaja. Sidaasoo kale waxaa karaahiye ah qofka inuu dhadhamiyo dacaamkii raashinka asagoona xaaje ka lahayn, maalan oo dan ayna kala jirin, macnaha oo raashinka bislaashadiisa iyo raashin nooc kalea inuu yahay iyo qofka inay cusbada ka badatay iyo qofka inuu waxoogaa carabka saas u saara maahine, haddii uu ka maarmi karaa karaahiye waayo, hadduu ka maarmi karana karaahiye waayo. Waa madaahibta afarta ana waa isku raaceen, maxaa yeele rubamaa waxaa laga yaabaa yanzilu inuu dego shay-un shay oo min haada acaami raashinkaa ka mid a ilaa jawfi saa'imi, qofka soomnaa gudihiisa inti ka ah inuu u gudbo, min gayri an yashcura bihi, asagoona dareemin, oo kolkaa uu ahaado dhadhankaas uu dhadhaminayo raashinka asaga ah tacriidun lifasaadi sawmi, inuu u bandhigo oo qofka uu gaarsiiyo soonkiisa inuu fasaado. Marxaba. Qodobka labaad waxaa weeye oo karaahiyada ah alqublatu, dhunkashadii. Dhunkashadii waa bannaantaha aan soo niri, iyo walmulaamasatu, taataabashadii, iyo wamaa shaabahahumaa, wixii lamida. Yaa loo kahdaa oo karaahiye ay ku tahay? Ninka dhallinyarada ah iyo liman tataxaraku shahwatahu, odayga waayeelka ma ahan. Qofka shahwadiisa ay dhaqdhaqaaqayso, ama waayeel ha ahaade ama dhallinyaro ha ahaade, iyo qofkii dhallinyaro ahba, ayadoo looga cabsanayaa inuu xalaashiisa u gudbo, markaa 2 bilood iyo kafaaro gudkii iyo mashaqadii faraha badneed aa sugayso. Marka qofkii hawadiisa ay dhaqaaqayso, qofkaa isaga ihi waa loo kahdaa, karaahiyay ku tahay xaqiisa inuu isticmaalo. Qodobka meesha ku dhex jira waxaa weeye, waxaa karaahiye ah qofka sooman inuu haweeneydiisa dhunkado ama ou taataabto jirkeeda, qofkii shahwadiisa ay dhaqdhaqaaqayso. Maxaa yeele naftiisa waxuu looga baqaa qofkaas oo kale inuu ku dhaco xaaraam oo soomkiisa uu fasaado, ama ha ahaado fii nahaari Ramadaan, Ramadaanka dhexdeeda inuu xaaskiisii xaaseysto, ama taataabashadii biyaha uga soo degaano. Madaahib alfiqhi alarbaciina waa isku raacsan yihiin taataabadka hadday biyo ku yimaadiin ama junub uu ku yimaado, soonka waa buraya waay. Qodobka labaad oo meesha ku jira waxaa weeye isagane Abi Hureyra radi Allahu canhu wuxuu ana rajulan, nin baa sa'ala weydiiyey annabiy sala alla ly slam, nabigu weydiiyey sal slam can ilmubaasharati, taataabashadii lisaa'imi, kii soomayey. Farakhasa lahu, waa u ruqseeyey, waayeelow ahay. Wa ataahu aakhara, wiil dhallinyarahu kowkow lacadaha u yimid, wiil murqo kuusan. Fasa'alahu, waa weydiiyey, fanahaahu, waa u diiday. Faida aladii rakhasa lahu, kan uu ruqseeyey, shaykhun, oday waayeela waay, waladii kii nahaahu uu ka reebana shaabun, mid dhallinyaro ah way. Abu Daawuud ayaa wariyey. Marxaba. Fasalka qeybta lixaad waxaa waye, walaalayaal, waxyaalaha soomka burinaayo. Waxyaalaha soomka burinaayo labay u kala baxaanoo, wax soomka burinaayo oo qado waajibinayo, kuwaas taas waxaa ka mid a tanaawulu acaami, raashin la cunaa, iyo washaraabi camdan, kas loo cunaa. Kas hadduu raashin u cuno, soomka waa ka burayaa, ama uu cabo. Idaa kaana saa'imu, qofka sooman hadduu yahay, aw shariba, uu cabay, mutacamidan, asagoo qasdaya kascad u cabay, hayra naasin, oon mid hilmaamsan kayrkiisi ah, mukhtaaran, doorto kas u cunay, caaliman, og, bitaxriimi, laga xarimay, ya'hamu, waa dambaabayaa, wayabtulu sawmuhu, soomkiisana waa burayaa. Wayajibu caleyhi, waxaana ku waajiba alqadaa, inuu qadeeyo. Sidaas waxaa isku raacay madaahibta afarta ah. Wax kafaaro ah ku waajibi maayaan waa madhabka Shaaficiyada iyo Xanaabilada, Ibnulmundir iyo Nawowina saasay rajaxeen way. Idaa akala saa'imu, qofka sooman hadduu cabo cuno, qofka sooman hadduu cuno oo mase shariba ow cabo, naasiyan, asagoo hilmaamsan, athnaa'a nahaari, maalinta bartankeeda, maalintaa lagu jiraaba asagoo iska hilmaamsanoo biyo ka dhargay ama raashinuu ka dhargay, fa inahu yatimu sawmuhu, soomkiisa u dhammaystiranaya, walaa qadaa calayhi, wax qadaana laguma lahan, sawaan akaana yasuumu Ramadaan ha soomo am yasuumu tadawucan, ama soom sunna ah ha soomo hadduu rabee.
Jamhuurta isku raacda, jamhuur culamaa, maxaa yeeley xadiida ku soo aroora, xadiidka Abi Hureyre ahaa radia allaahu canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhaahday: man nasiya, qofkii halmaama, wa huwa saa'imun, asagoo sooman, oo fa akala, cunaa, ama aw shariba, cabaa, falyutima sawmahu, soomkiisa ha iska dhammaystirto, fa inamaa, in kale maahane, adcamahu llaahu, Ilaahay baa quudiyey, wa saqaahu, Ilaahay baana waraabiyey. Bukhaari iyo Muslim ayaa sidaa wariyey. Man ra'aa saa'iman, qofkii arkaa qof sooman oo yafturu, afuraayo, naasiyan calayhi, asagoo hilmaamsan, qofkaas waxaa laga rabaa an yunabihahu, inuu ku baraarujiyo, oo wayadkurahu ou xasuusiyo, wayadkurahu uu xasuusiyo annahu saa'imun, qofkan hadda cabaya inuu soomnaa. Fa in tacaata sharaaba waalakla iyo wagayrihimaa, hadduu isi siiyo waxyaalihii lagu, fa ina tacaati shurba la isi siiya iyo walakla, cunitaan, iyo wagayrihimaa min almuftiraati uu kamid yahay fii nahaari Ramadaan, waana munkaroo waxaa waajiba, waxaa bannaan qofka asaga ah inuu yani u sheego oo inay munkar tahay u sheego oo aan laga aamusin. Saa darteed qofkii arko qof afuraayo bisha Ramadaan gudaheeda asagoo yacni cunaya arko, waxaa laga rabaa inuu baraarujiyo, maxaa yeelay min baabi tacaawun waaye cala albiri waataqwa, waa min baabi taqyiir lmunkar, munkar la bedelayo wooye. Haddii uu cuno ama uu cabo asagoo hilmaamsan, wax dembiya ma lahan, maxaa yeelay laa yarfacu lithma can man shaahadahu walaa yunabihhu. Qofkaan asaga ihi waa iska cunaya, laakiin qofka kalea ku dambaabayo. Marxaba, casharkeennii 25aad ee duruus ramadaaniya intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum.